Ceerigaabo. Deegaanada Ceerigaabo ku teedsan iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sanaag xilligan waxaa laga dareemayaa xiisada colaadeed kadib markii halkaasi ay dhowaan isku fara saareen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya hubaysan oo gudaha u soo galay magaalada Ceerigaabo. Inkastoo ugu dambeyntii ay soo afjareen ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale militariga oo iskarabsanaya kadib markii dhowaan ay halkaasi soo galeen, intaasi kadibna ay ku dagaalameen gudaha magaalada. Ciidamada militariga Somaliland ayaa tan iyo intaa lagu sii gurayay nawaaxiga magaalada. Dhanka kalena duleedka magaalada xilligani waxaa gaadhay ciidamada madaniga ee SSB iyo sidoo kale kuwa G36, kuwaasi gurmad ahaan halkaasi u tegey deegaanada Jiidali, Goof iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xilligan waxaa isku hor fadhiya maleeshiya taabacsan SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada madaniga iyo ciidamada militariga Somaliland oo isku garab ah. Waxaa ka taagan guud ahaanba deegaanka xiisada colaadeed, taasi oo xilligani loo odhan karo waxaa ka qarxi kara dagaalla halkaasi, kuwaasi oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo, kuwaasi oo hanjabaada soo marinaya baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey. SSC Khaatumo xilligani waxay doonayaan guud ahaanba inay gobolka Sanaag dagaalla ku galaan, isla markaasna xaaladda gobolkaasi ka taagan ee ammaanka wax ka beddelaan, taasi ulajeedkeedu ay tahay xukuumadda cusub ee Somaliland ka dhalanaysa inay dagaal ku bilaabaan, isla markaasna ay beddelaan jawiga, maadaama xukuumadda cusub xilligan ay doonayso waan waan wada hadal iyo sidoo kale inay nabad ku soo dabaasho gobollada xilligan xiisadu ka taagan tahay, se dagaalkan oo shidaalka lagaga soo shubayo, sidoo kalena dabka lagaga shidaya dhankaasi iyo maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, kaasi oo diidaya dadka isku deegaanka, isku oodiyo isku dadka ahi inay nabadi ka dhex dhalato. Waa beesha Dhulbahantiyo sidoo kale beesha Isaaq. Guud ahaanba maamul goboleedka Puntland xilligan waxay ugu dhashay aanu doonayaa dagaalka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyadan ka dhex taagan inuu sii socdo, dhanka kalena dagaalku xilligan isu bedelo hab qabiilaysan, maadaama maamul goboleedka Puntland danta ugu jirta ay tahay in ciidamada militariga Somaliland ay dul hooganayeen deegaanka Yoocada oo dhaca duleedka magaalada Garowe, isla markaasna qiilqiilka iyo halista ay ku jirtay caasimadda Garowe iyo hanjabaadii ciidamada militariga Somaliland ee haddii ay Puntland dayn weydo fadqalalaynta inay soo taaban doonaan gudaha magaalada Garowe oo guud ahaanba meesha ka baxday. Waana ta keliya xilligan maamul goboleedka Puntland Soomaaliya uu doonayo inuu shacabka reer Somaliland isugu diro. Maleeshiyada huwantahay xilligan meesha ku sugan intooda ugu badan waa ciidamo taabacsan maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo xilligani doonaya inay ka faa'iidaystaan xaaladda colaadeed ee xilligani halkani ka taagan. Si kastay haataba gobolka Sanaag xilligan waxaa ka taagan xiisada colaadeed tii ugu sarreysay, iyadoo labada dhinacba gurmadka iyo ciidamada isu guranayaan. Xilliganna maleeshiyada huwantu waxay doonaysaa inay gudaha u soo galaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Wararka aanu ka helayna gudaha magaaladaasna waxay sheegayaan inay gudaha habeenkii xalay taa u soo galeen ciidamo gaadhiya 100 askareed, kuwaasi ku hubaysan hubka noocyadiisa fudud, isla xilligana ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhawaqa rasaasta ayaa duleedka magaalada Ceerigaabo habeenkii xalay taa laga maqlayay, taasi oo sababtay in dadka deegaanku guud ahaanba isu diyaariyaan xaalad colaadeed. Wixii xogaay ka soo kordhan waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga.